Dhalinyarta reer Awdal waxaan farayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inaan maskaxda laga xadin, inuu caqligoodu shaqeeyo. Taasaan iyagana farayaa. Ha degdegina baan leeyahay, suga, ha qiiradana iska daaya, lama qiiroodo. Ha darsa wax walba, arrinka waa la bariyaa, waa la darsaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo ah Doctor Maxamed Cali Jaamac, waxaan doonayaa inaan dhowr point ka hadlo siyaasadda baryahan dambe ka taagan, khaasatan gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa qoladan samaysay, haddii Eebbe ku roon yahay, Awdal State Movement ama Awdal State kalena waa jirtaa. Dee waxa tolkiin idinka doonayaa baan leeyahay wax la taaban karo oo dadka la yidhaah, wax bisil oo la yidhaah haa iyo waxaasaa wanaagsan. Laakiin maadeerayaal, haddaynu nidhaahno Laascaanoodba wataa dhaqaaqday, reer Sool way goosteen, innaga maalana wamaal maxaa inaga inaga dhexeeya reer Sool? Waa isku Somaliland baynu nahay. Nimankaa waxaynu ku idin leeyahay, mar baynu USB wada samaysanay 1959 ama 60gii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhalatay baa 1969kii baa inoogu dambaysay. Waa kuwii xaggaa ku abtirsaday. Sheeko dambe iyo wanaag dambena nama soo wada marin. Marka dee inay tolkeen la idhaaho qofku isagaa iskii u tashadee, laakiin in laysku dhereriyo qof, laysku xidho oo la yidhaaho reer hebelba waa kuwaa tegey, ma aha wax macquula. Marka waxaan leeyahay dee jibu noomtaani naga bedela taasi, wax dadkii dhaqaysa maaha oo soconaysa. Dhammaanba dee ninka caaq, ninka waayeelkii umaba baahna in wax loo sheege oo isagii baaba tale laga sugayaaye. Waxaan farayaa, waa fariin u khaasa dhalinyarta reer Awdal, waxaan farayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inaan maskaxda laga xadin, inuu caqligoodu shaqeeyo. Taasaan iyagana farayaa. Ha degdegina baan leeyahay, suga, ha qiiradana iska daaya, lama qiiroodo. Ha darsa wax walba, arrinka waa la bariyaa, waa la darsaa. Marka iyagana intaasaan farayaa dhalinyarta magarata reer Awdal. Waxaa kaloo meesha ku jira dheriga waxa karka ka keena kulayl. Dee nin bila'aadan oo iska kacaa ma jiro, wuxuun baa jira oo dee dadkani tabanayaan. Waxaananu aad u jeclay in dadkan dowladdan aanu faraynaa in dadkan tabashadooda dee hoos loo eego oo la qadariyo oon la danishin oon la dhayalsan. Taasina waa iga dardaaran xagga dowladda ayaan farayaa midhkaa. Haddii dee waxaa laynaga asturo oo cadaaladdu ay shaqayso, uma malaynayo cid rabshad iyo wax keeni lahayd. Marka intaasina waa in iga dardaaran iyo waano iyo talaa. Magaalada khaasatan Boorama ama gobolka Awdal, waxaan leeyahay aan dowladda aanu sheegayaa in maaga saru de waa kuwii wafdigii iska dee Somaliland waa iska wada qabyaalad, iska qabyaaladaysnaayee reer Boorama raggii ugu jiray ay soo dirtay. Waxa weeye raggaasi de waxa le madaxweyne adigaa raggan doortay, horta shacbigu muu dooranay, adigaa doortay. Marka nin walba markuu yimaado in yaroo qoladiisa ah ayuunbuu u yeedhaa. Reero badan oon ku jirin oo dee aan saaxaddaba ku jirin baa jira oo xataa nabadgelyada aan ka qayb gelin. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalintii nabad sugidda iyo wax loo baaha, maalin military maaha kawdhe. Marka waddankaan hoosa loogu fiirsa intaana yaan layn way wanaagsan yihiin oo intii ay dabooli karayeen way dabooleen, laakiin intaa ayaan lagaga tegin annagoo oo nabadgelyada waddanka doonayna ha hoosa loogu sii dhaadhaco. Taasi waa taa. Kale waxaan leeyahay beelahan wada degan, khaasatan beesha Ciise, waxaan leeyahay aniga horta khaasatan waa reerayeydey. War waxaynu nahay dhal dhashay dad isdhalay oo wada degan baynu nahay. Ciisow, waddankaynu wada deganahayna la kala sheegto, waa la wada degan yahay. Haddii la doonaha lagu kala bato bacdal gobollada iyo tuulooyinka qaarna waa lagu mid boqolaa ku badan, laakiin ma kala sheegano, waynu wada degannahay. Dhulkanna waa dhul Somalilanduna. Marka dee ina yaroo meel ka hadlay haddaynu ka wada cadhoonno oon reer dhan u cayno, dee caqli maaha. Marka abti hadda waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Haddii sidaa laydinku gafanaa kuwan annagaa waday ka qaban lahayn. Marka caqligu ha shaqeeyo. Meeshan cidina ma kale, cidina waxba kuma samayn karto, cidina Saylac ma bixin karto, cid alla cid xoog ku qaadanaysaana ma jirto. Abiy Axmed oo maanta hadlayay wuxuu yidhi anigu wax allo xoogaan ku doonayay iyo waxaas ma jiraan. Marka waxa weeye caqligu ha shaqeeyaan idin leeyahay, yaan laydinsoo magaranaysaa, yaan caqliga laydinka xadin.
Waxaanan leeyahay aad iyo aad Ilaahayna dhibaatooyinkiiyo waxaa haynaga hayo, waanan soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum.